Kuwii buurta fuulay, hadday tahay odayaashii hawsha galay ee isxilqaamay ee buurta kasoo dejiyey, hadday tahay kuwii magta bixiyey, waxba dhammaantood in sharciga la horgeyn doono. Wixii ay soo saareen iyo qaabkii doorashooyinka loo qabanayeyna markii ay keeneen laysku waafaqay oo la wada aqbalay. Wuxuu ahaa musharax madaxweyne oo u tartamaya xisbigiisa. Haddana waxaa dhacday xilligii ololaha.
Weli waxaa la sugayaa natiijada ka soo bixi doonta doorashadii isku sidkanayd ee 13-kii bishani Sebtembar ka dhacday guud ahaan Somaliland, waxaana doorashadaasi ay isugu jirtay ta madaxtooyada iyo midda ururada siyaasadda. Haddaba natiijada ayaa waxaa la sugayaa muddo toddobaada, waxaana la filayaa in toddobaadka ka bilaabmi doono maalinta Sabtida ee beriya lagu dhawaaqi doono doorashadaasi. Sida ay xiisaha u leedahay ee dadweynuhu u sugayaan, waxaan wax ka weydiin doonaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo ka faallooda siyaasadda Somaliland. Cabdirasaaq, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Maxaa keenay in doorashooyinkani kuwii hore lagu tartamayay ay sidan uga duwanaato oo dadweynuhu ay aada u xiiseeyaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta doorashadani muddo 22 sannadood Somaliland doorashooyin ka dhacayeen kala duwani, tii ugu xamaasadda iyo xiisaha badneyd bay noqotay. Waxaana u yeelay xamaasadda iyo xiisaha intaa leeg waxyaabo ku cusub oo doorashooyinkii hore aan ku jirin baa jira. Waxaa ka mid ah qaabka marka hore loo soo dhiraandhiriyey doorashadan iyo halkay ka soo qabsoontay. Awal hore caadiyan waxaynu naqaanay dadka cidda daneeyaasha doorashooyinka ayaa ka wada hadli jiray oo xataa haddii khilaaf yimaado dhexdooda dhammaysan jiray intii Somaliland jirtay oo dhan, marka laga reebo hal mar oo heshiis dibadeed oo wadamada dibaddu ay keeneen lagu qabtay doorashadii 2010-kii. Marka doorashadan qodobka koowaad ee ku cusub waxa weeyaan markii muddo 2 sannadood uu soo jiitamayey muranka siyaasaddu, arrimaha doorashooyinku waxba ka qabsoomi waayeen, xataa dhibaatooyin badan ka dhaceen, mashkalada ka dhaceen, mudaharaada ka dhaceen. Waxa weeyaan arrin ay keeneen odayaal ka soo jeeda beesha bariga Burco oo markaa madaxweynaha iyo daneeyaashii kale ee doorashooyinku dhammaantood ay isla qaateen. Wixii ay soo saareen iyo qaabkii doorashooyinka loo qabanayeyna markii ay keeneen laysku waafaqay oo la wada aqbalay. Qodobka kale ee xiisaha usii yeelay waxa weeyaan awal hore waxaa la geli jiray uun doorasho ama madaxtooye ama deegaan ama golaha wakiilada ah, marka laga reebo sanadkii 2021-kii oo la galay doorashadiisa saar ahayd oo golaha wakiilada iyo ahayd iyo golayaasha deegaanka. Laakiin doorashadani taana waxay kaga sii xiiso badan tahay waa doorasho madaxweyne iyo doorasho la dooranayo xisbiyada laftoodii, oo waxa kale kusii cusubay haddana ay tahay qaabkii xisbiyada loo dooran jiray oo ahaa awal hore golo deegaan bay kusoo bixi jireen, xildhibaanaha la dooran jiray oo codka keeni jiray, oo saasay xisbiyadu saddexda ugu codbataa ay xisbiyada qaranka ku noqon jireen. Waxa wey tan maanta xildhibaano la dooranayo golo deegaan ma jiro, in si toosa loo dooranayo xisbiyada laftoodii. Waxa kale xiisaha usii yeelay tartamayaasha oo aada uga badan mar walba ciddii tartami jirtay. Waxaa tartamaya saddexdii xisbiya hore oo iyagu ku tartamaya laba doorasho. Mid waa tii madaxweynaha, ta kalena waa tii in ay xisbinimadooda sii haystaan. Waxaa kaloo ay barbar socda toddoba urur siyaasadeed haddana iyaguna u tartamaya xisbinimo inay helaan. Marka waxaasoo doorashaa la isku soo duubo, waxaa ka soo baxaya xagga madaxweynaha markay noqoto oo ay saddex xisbi ku tartamayaan, waxaa ka soo baxaya oo saddex musharax madaxweyne iyo saddex ku-xigeen. Waxa weeyaan hal musharax madaxweyne iyo hal ku-xigeen oo hal xisbi kasoo wada baxaya ayaa soo baxaya. Laba xisbi iyo afar musharaxna way hadhayaan, halka ururada cidda xisbinimada u tartamaysaana ay tiradoodu 10 tahay. 10-kaana hal waxaa laga rabaa saddex xisbi ayaa kasoo baxaya oo kuwa ugu codbataa, toddobada kalena way hadhayaan. Marka arrimahaasoo dhami waa arrimo ku cusub doorashadan oo doorashooyinkii hore aanay lahayn. Waxaa kaloo intaa weheliya oo intaa u dheer qaabkii ololaha doorashada loo galay oo iyaduna xagga weliba marka la eego dhinaca madaxweynaha iyo xisbigiisa oo kale, iyagu qaab ku cusub oo aan hore magaranaysaa loo arki jirin. Oo had iyo jeer waxaynu naqaanay ama madaxweyne ha ahaado ama baarlamaan ha u tartamo ama deegaan ha u tartamo, cidda markaa doorasho doonaysa ee dadka cod ka doonaysa inay soo jiitaan, inay baryootamaan, in xitaa waxyaaba badan oo cidda markaa musharaxay ay tabanayso haddii ay jirto in waktigaa aanay ka hadlin ee dib loo ay u dhigto.
Marka arrimaha ku cusub ee imika, magaranaysaa, doorashadani aan hore uga dhicin doorashooyinka caalamkaba haddii la isu geeyo, madaxweynaha xilka hayaa Muuse Biixi dee wuxuu ahaa musharax madaxweyne oo u tartamaya xisbigiisa. Haddana waxaa dhacday xilligii ololaha in dee Burco oo kale intuu tegey, weliba diyaarad usii raacay, dabeedna uu halkaa ka sheegay in mushkiladii markii hore khilaafkii dhashay ee ahaa matalan buurta Gacan Libaax oo kale, odayaashii xaliyeyna ay kasoo jeedeen deegaanka bariga Burco, oo qaabkii ay u xaliyeenna markii hore ogolaansho ay ka qaateen madaxweynaha iyo cid kastoo arrintaasi ay khuseynaysay, soo jeedintii ay keeneenna madaxweynuhu uu aqbalay, islamarkaana uu golayaasha sharci dejinta u diray oo laga dhigayba qodob sharci, markii dambena uu saxeexay, doorashadiina sidaa ay ku qabsoontay isasaarka ahayd. In madaxweynuhu uu sheegay inaanay wixiiba waxba ka jirin, cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay, hadday tahay kuwii buurta fuulay, hadday tahay odayaashii hawsha galay isxilqaamay ee buurta kasoo dejiyey, hadday tahay kuwii magta bixiyey, waxba dhammaantood in sharciga la horgeyn doono. Marka taasina dee waxay ahayd madaxweynuhu dhammaystirkuna markii hore xaggiisaabuu ka yimi oo isagaa hawshan ogolaaday. Halkii lagu bixiyey hawshan ee uu wakiishay ee laisla waafaqay ee magta lagu kala qaatayna waxay ahayd xafiiskii wasiirka arrimaha gudaha, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Dadkan madaxweynuhu markaa uu leeyahay maxkamad baan horgeynayaana waxa weeyaan dadkan uu codka ka doonayo dadkii madaxda u ahayd ee madaxda dhaqanka u ahayd. Marka taasina waxay noqotay qaadan waa, yani waxa weeyaan mansabka dowladnimada ama xukuumaddu waa power. Marka waxa weeyaan qofku le hadhow waxaasaan ku yeeli doonaa, laakiin imika powerkii aan kugu yeeli lahaa isii oo ii codeeyo i dooro. Xataa meel madaxweynuhu markuu Burco tegay uu ku codsaday in la doorto waxa weeyaan dee may jirin. Marka taasina dee qodob ku cusub ayay ahayd oo waxyaaba badan oo dee intaan soo taabtayba ay ka mid yihiin ayaa ka mid ahaa waxyaabaha doorashadan xiisaha usii yeelay. Waxyaaba badan baana waxaana jira isbeddel fara badan oo saacadihii u dambeeyey, weliba maalmihii u dambeeyey ama saacadihii u dambeeyey haddii la yidhaaho, doorashada ku dhacay ka soo baxay, oo tusaale ahaan dad badan oo mowqifyadii markii hore ay taagnaayeen yani si degdega u bedelay. Waayo marka had iyo jeer xaalad degdegi timaado waxa weeyaan dee isbeddelku uu yimaadaa. Marka arrimahaas oo dhan baa ku cusbaa. Inagu qodobkaynu ka hadlaynaa oo waxa weeyaan doorashadani wixii ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Marka intaa iyo in kaloo haddii lasii eegaba ka badan oo laga heli karaa way jiraan.
Waa hagaag. Waxaa ka soo bixi doonay natiijada maxay uga dhignaan doontaa Somaliland?
Wallahi natiijadu waxay uga dhignaan doontaa wax wanaagsan. Sababtu waxa weeyaan waxa weeye doorashada intaas oo xiisa leh, intaas oo ma garanaysaa qof ay codeeyeen, ee ma garanaysaa jiritaanka Somaliland marka hore qayb badan bay ka qaadan doontaa. Waxaana laga filayeyba ama dad badan oo Somaliland aan danteeda jeclaynin markii hore ay filayeenba in marka halka mushkiladuhu taagnaayeen, dhibaatooyinkii hore soo dhacay, waxaasoo dhan marka la isu geeyo in Somaliland doorashaba aanay qabsan karaynin, maadaama dee dhibaatooyin badani jiraan, ama xagga bariga ha noqoto mushkiladihii ka dhacay, ama khilaafkii gudaha ee ma garanaysaa Somaliland gudaheeda ha noqdo. Waxa weeye haddana Ilaahay mahadii wixii oo dhan waxa weeyaan waa lasoo ururiyey. Waxaa lagu soo ururiyey wixii ragu kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Marka waxa weeyaan maanta in Somaliland ay taagan tahay in doorasho nabadgelya oo xor iyo xalaala oo ma garanaysaa qof iyo coda intay u dhacday, dabeedna waxa weeyaan la sugayo natiijadii la sugayo. Marka waxa weeyaan Somaliland waxay wax badan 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 bay u taraysaa haddii Ilahay ka dhigo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo ka faallooda siyaasadda Somaliland, waxaana uu falanqeynayey codbixintii Somaliland ka dhacday 13-kii bishani November oo weli la sugayo natiijadeedii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.